Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo ka soo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho saakay. Soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa qodobo ay ka mid yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho oo saakay lagu arkayo ciidamo dheeri ah. Cabsi miyaa jirta? Waddooyinka miyaa la furayaa? Soo dhowaada. Sababta loo furayana maxay tahay? Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka oo si adag ugu jawaabay kadib markii uu sheegay inaan Muqdisho wax dhashiika iyo hub lagu wadan karinna, muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Daawada, soo dhowow. Kenya sirdoonkeeda oo maanta Axmed Madoobe ku qasbaya in maalinka beriya Xasan Sheekh uu la kulmana, muuqaalka ayaan kugu hayaa ee soo dhowow, daawada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, waxaa la leeyahay gudaha magaalada Muqdisho maanta waxaa la furi doonaa in ka badan 50 waddo, taa oo xirnayd muddooyin fara badan mar laga soo bilaabo xilligii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo maanta. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaan badan ku muteysatay sugidda amniga magaalada ayaa maanta waxa ay qaadaysaa tallaabo ay dadka fara badani soo dhoweeyeen ee ku aadan in waddooyinka dib loo furo. Muqdisho ma jirin waddooyin fara badan oo furnaa marka laga tago waddooyinka ay dadku maraan mooye, laakiin waddooyinka gooladaha ma ahayn kuwo furnaa. Maanta waxaa la arkayaa waddooyinka Muqdisho ciidan fara badan oo isugu jira kuwo boliis militaria iyo kuwo nisaa iyo kuwo booliisa, kuwaasi oo ku heelan qaadidda dhagaxyadii ku go'naa waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayay shacabka magaalada Muqdisho aada u soo dhoweeyeen, waxaana hore ay shacabka dhib badan ay ku qabeen, xitaa mararka qaar ay dhibaato dhacdo in la waayo meel gaariga uu maro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay ka dhawaajiyey in Muqdisho aanay sii ahaan doonin aabasiib, mar allaala markii dhib ay dhacdana ay awoodi waayaan gawaarida dabdamiska inay galaan xaafadaha qaar. Arrintan oo laga hadal qaadanayo hadalkii shalay ee madaxweynaha ayaa maanta ku soo aadeysa in waddooyinka magaalada Muqdisho dhagaxaa laga qaadayo, arrintaa oo bilicda Muqdishona dib u soo celinaysa. Sidoo kale, daawade, mucaaradka ayaa ka falceliyey wixii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ka sheegay masaajid ku yaala Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax dhashiikaa aan Muqdisho lagu wadan karin, isaga shakhsiyanna uu iska reebay in uu waxuba ku dhex qaato gudaha magaalada Muqdisho. Doctor Cofi oo aad taqaanaan waxa uu shalay sheegay, Kofi Aadame, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay ama soo bandhigayba muuqaalo gabaari dhashiika leh ay madaxweynuhu horkacayaan. Hadalka muuqaaladan ayaa ka dhigaya hadalka madaxweynaha kuwa been ah, maadaama dhashiikayaashan lagu waardiyeynayo. Sidoo kale dad aada u taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda sheegay in muuqaaladan ay yihiin kuwa hore, madaxweynuhuna aanay sinaba u rabin in uu hub magaalada Muqdisho ku dhex qaato. Hase yeeshee halkaa markaa ay marayso, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay ujeeddada sidaas loo leeyahay inay tahay in la dilo. Hubka iska dhiga, waxaan sameeya, ujeeddadeedu waxay tahay ayuu leeyahay in innagana la dilo, Al-Shabaab ma gacan kastoo markaa naloo adeegsan karana naloo adeegsada ayuu madaxweynuhu dan leeyahay ayuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalkiisa qaybta dambe ayaan kuugu reebayaa. Laakiin Axmed Madoobe iyo Kismaayo maxaa ka cusub saaki? Magaaladii Kismaayo ahayd waxaa ku sugan taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin, waxaana hadda halkaasi uu cadaadis badan ku saaraya Axmed Madoobe in maalinka beriya uu soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba shay ayaa la leeyahay waa ka soo bixi doonaa kulankaasi ama way dhici kartaa. Axmed Madoobe haddii heshiis dan u ah uu ka arko Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u goyn doonaa ayaa la leeyahay xubnaha mucaaradka, isagoo Xasan Sheekh la safan doona. Sidaasi aawadeed Kenya ayaa ka shaqaynaysa in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan. Puntland iyo dowladda ayaa xigi doona iyagana in xal laga keeno. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay dadaal badan ku bixinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka doorasho hadda uu wado ee isaga shaati uu tasho uu leeyahayna hanala ka daaya ayay leeyihiin. Madaxweynaha naftirkiisa waxa uu leeyahay, war shaati haddii la tolan karo Farmaajaa tolan lahaa, anaa lahaa Farmaajo shaati ma tolan karo, aniga seen ku tolanayaa ayuu leeyahay. Qeybaha dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gabagabeynaya. Daawade, muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaada gaarsii. Sideed u aragtaa waddooyinka caasimadda oo la furay, dhashiikayaasha mucaaradka oo la reebayo, kulanka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh beri la filayo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, sii shargare, saaxiibadaha gaarsii. Ila daawo Sheekh Shariif oo ka falcelinaya hadalka madaxweynaha.
Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicneen inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed.
Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay'ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihiin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa. Maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas'uuliyaddeeda, kana leexato xuriyaadka dadka. Xuriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowaad. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno. Laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka xiran oo kuwa aan sheegnay ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.